Turkiga iyo Israa'iil, saaxiibtinimo dhadhan cadaawad leh iyo xiriir diblomaasiyadeed oo aanan dhiman haddana noolayn. Ugu dambayn Turkiga wuxuu u yeertay safiirkii Israa'iil u fadhiyey isbuucyo kadib markii Talaabiib xiriirka diblomaasiyadeed ee kala laabatay Ankara, iyadoo ka cabsanaysa inay soo gaarto carada muslimiinta dunida daafaheeda ka kala dhacaysa, loogana soo horjeedo xasuuqa gumaystaha ay ku hayaan magaalada Gaza. Tillaabadani aad bay dib u dhacday, sida ay leeyihiin taageerayaasha kooxda Xamaas iyo qaar ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha Turkiga, iyagoo aaminsan u yeeriddaasi safiirka Turkiga ay u dhigan tahay heerka afraad ee tilmaamaysa mowqifka Turkiga uu ka taagan yahay duufaanta Aqsa, midaasi oo ah weerarkii 7dii Oktoobar dhacay. Sida muuqatana lama filaan aanu ku noqon Israa'iil oo keliya, balse sidaasi oo kale lama filaan ku noqotay saaxiibada Xamaas laftooda oo ayba Turkiga kow ay ka tahay. Xaaladda adag ee siyaasadeed iyo rajada guud ee reer Gaza ee ku aadan dib u qaabaynta istaraatiijiyadda siyaasadeed iyo midda amniga ee Bariga Dhexe ayaa waxay keentay shacabka Turkiga inay ka caroodaan waxa Gaza ka dhacaya, middaasi oo Rajab Tayyib Erdogan ku keentay inuu u degdego soo jeedinta dhowr jeer uu ku hadlay hadallo kulul uu ku weeraraya Israa'iil, kuna caddaynayo dembiyo waaweyn inay gashay, isagoo weliba ku tilmaamay Israa'iile inay tahay argagixiso, Xamaasna ka baryeelay astaanta la huwiyey ee ah argagixisnimada. Ma ahan markii ugu horreysay uu xumaado xiriirka Turkiga iyo Israa'iil, balse dagaalka Gaza hadda ka socda oo ah dagaalkii ugu xumaa uguna khasaaraha badnaa ayaa ku soo aaday xilli ay jirtay isku soo dhowaansho u dhexaysay labada dal ee ah Turkiga iyo Israa'iil. Turkiga waa waddankii ugu horreeyey ee Islaami ahaa ee ictiraafay Israa'iil. Turkiga ayaa noqday waddankii ugu horreeyey ee aqoonsada Israa'iil jeer uu ictiraafay 28kii bishii Maarso 1949kii, waa hal sano kadib aasaasidii dowladda Yuhuudda 14kii bishii May 1948dii, waxayna ahayd xilligii uu madaxweynaha ka ahaa Turkiga Cismad Inoni. Ictiraafidaasi ayaa dhaawac weyn ku ahayd turaastii ama dhaxalkii Cusmaaniyiinta, gaar ahaan suldaankii ugu dambeeyey salaadiinta waddankaasi Turkiga Cabdilxamiidkii labaad, midkaasi oo laf dhuun gashay ee dhagax ku hor go'anba ku ahaa mashruucii Sahyuuniga uu u halgamayay meelmarinteeda aasaasihii dowladdii Sahyuuniga Theodor Herzl. Bilowgii 1950kii ayuu Turkiga u soo magacaabay Seyfullahi Isiin inuu noqdo guddoomiyaha diblomaasiyadeed ee Talaabiib u fadhiya, isagoo ahaa diblomaasiigii ugu horeeyey ee Turki ah oo waraaqadihiisii u gudbiyey madaxweynihii Israa'iil ee koowaad Qayim Weizmann, ka hor intuusan xiriirkooda dib u xumaan sannadkii 1955tii kadib saameyntii wixii loo yaqiin xilfigii ama isbahaysigii Baqdaad, midaasi oo keentay in Turkiga uu la safto Ingiriiska, Ciraaq, Bakistan iyo Iiraan, iyadoo mar kale madmadowgii uu sii siyaaday kadib markii Turkiga uu dhaleeceeyey cadaawaddii saddex geesoodka ahayd ee lagu qaaday Masar sannadkii 1956dii. Mar kale ayay arrintaasi soo laabatay, gaar ahaan xilligii dagaalkii 6da maalmood ee sannaddii 1967dii, jeer uu Turkiga uu la saftay dowladihii Carabta ee dagaalka kula jira Israa'iil, dagaalkaasi oo ku dhammaaday in Israa'iil ay qabsato ama ay gumaysato Qudusta bari, Daanta Galbeed, Saxaraha Sinai iyo buuraha Golan ee Suuriya. Toddobaatameyadii ma wanaagsaneen xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dhinac, oo Turkiga ayaa ka codeeyey Qaramada Midoobeed in Israa'iil loo ictibaariyo ama loo qadariyo inay tahay nidaam cunsuriyadeed waa sannadkii 1975tii. Intaa ka horna Turkiga wuxuu taageero buuxda u muujiyey kacdoonkii shacabiyadeed iyo midkii Carbeed ee ka dhanka ahaa ama looga soo horjeeday gubiddii Masjid al Aqsa sannaddii 1969kii. Balse xiriirka labada dhinac ayaa soo hagaagaya bilowgii siddeetameeyadii, jeer lagu dhawaaqay 1dii bishii Janawari 1980kii in xiriirka labada dhinac uu u dallacay in safiiro la isweydaarsado, iyadoo Talaabiib ay ku dirsatay xiriirkaasi dhowr bilood oo keliya ka hor intuusan hoos u dhicin mar kale kadib ku dhawaaqidii Israa'iil ay ku dhawaaqday in Qudusta bari ay ku soo darsatay dhulkeeda, sheegtayna in Qudus ay noqotay caasimad taariikhi ah iyada ay leedahay 1980kii, iyadoo markaasi Turkiga uu xirtay qunsuliyaddii uu ku lahaa Qudus. Sannado madmadow uu ka dhex jiray labada dal, mar kale ayaa haddana xiriirkoodii uu soo laabtay sannadkii 1986dii, balse kacdoonkii Aqsa ayaa sababay in xiriirkoodii uu hoos u dhaco sannadkii 1987dii, maadaama Turkiga uu taageeray kacdoonkii Aqsa, taas oo xitaa markii dambe ay taageertay waa kacdoonkaasi ee dowladdii Falastiiniyiinta uu hogaaminayey Yaasir Carafaad 15kii bishii Nofembar 1988dii. Sagaashameeyadii qarnigii dhammaaday ayaa mar kale xiriirkoodii dib u soo hagaagay Turkiga Israa'iil. Turkiga ayaana safiirkeedii u celisay Talaabiib sannaddii 1992dii.
Xiriirkoodii ayaa markaa lagu tilmaamaa xilligii dahabiga ahaa oo arrimo badan ay dhex mareen labada dal, una badnaa iskaashiga dhanka militariga. Jeer sannadihii kale ahaa 94-tii, 96-dii ilaa iyo 98-dii ay ahaayeen sannado xiriir qaas ay ka dhexeeyeen jenaraaladii Turkiga iyo Israa'iil. Waana ka hor intuusan xiriirkooda uu xumaan, arrimuhuna aysan isbedelin sannaddii 2002-dii oo xisbiga Cadaalad iyo Horumarinta xukunka ay qabsadeen dalka Turkiga. Erdogan iyo Talaabiib, madmadow joogta ah iyo xiriir aan kala go'in. Laga soo bilaabo tan iyo markii xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta hormuudka uu yahay Erdogan ay qabsadeen maamulka Turkiga, xiriirka kala dhexeeya Israa'iil wuxuu noqday mid yeesha wejiyo kala duwan, iyadoo xisbiga maanta talada haya oo u degdegay inuu la heshiiyo Israa'iil jeer markii uu ra'iisul wasaaraha uu ka ah xilligaasi Rajab Tayyib Erdogan iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda xilligaasi Cabdulaahi Guul, iyadoo ay booqdeen Talaabiib sannadii 2005-tii, iyagoo u socda xilligaasi hagaajinta xiriirka kala dhexeeya Israa'iil, xiriirkaasi oo sii xumaanaya mar kasta oo ay Israa'iil ay weerarto Falastiin. Sababtun waxay ahayd kalsoonida labada dhinac u dhexaysa oo ahayd mid aad u liidata kana tabar yar sidii ay ahayd xilligii hore. Sidaasi oo kale booqashooyin labada dhinac ay isdhaafsadeen xilligaasi kuma aysan guulaysan in xiriirkoodii godka ku dhacay ay ka soo saaraan dibna u hagaajiyaan. Oo mar kale ayuu xiriirkaasi u xumaaday kadib markii Israa'iil ay weerartay Lubnaan sannadkii 2006-dii iyo mar dambe oo ahayd sannadkii 2010-kii markii Talaabiib ay sheegtay in Turkiga qaab guubaabo faneed uu cadaawad uu ku kicinayo u adeegsanayo musalsalo kala duwan oo uu ka mid ahaa musalsalka loo yaqaano Waadiga Yeyda, Waadi Di'aab. Intaas kadib wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa u yeertay safiirka Turkiga, kadibna waxaa lagu fariisiyey kursi hoose, arrintaasi oo Ankara u ictibaarisay ama u qadarisay inay tahay liidid iyo dhaqanguneed diblomaasiyadeed. Xilligaa ka hor shirkii Davos sannadkii 2009-kii, Erdogan ayaa isaga baxay masraxa rasmiga kadib markii hadal kulul ay isdhaafsadeen isaga iyo madaxweynihii gumaystiga xilligaasi Shimon Peres. Shimon Peres ayaa isku dayey inuu sharciyeeyo weerarka Gaza. Sare u qaadidda codkaagu waxa uu ka dhashay maadaama aad daraysan tahay dembi. Markay arrinta ku saabsan tahay dil iyo xasuuq, si fiican ayaad u taqaanaan sida wax loo laayo waxna loo dilo. Si fiican baa u garanaya sidaad carruurta ugu layseen xeebta, ayuu yidhi Erdogan oo Shimon Peres u jawaabaya. Isagoo hadalkiisii sii watana wuxuu yidhi, aniga Davos waa iiga dhammaatay. Kadibna inta kacay ayuu isaga tegay fadhigii. Mowqifkaasina ayaa noqday mid aad looga hadalhayo warbaahinta caalamka, gaar ahaan midda waddamada Carabta. Marmara, markabkii dhulgariirka ku riday xiriirka labada dal. Markabkii Marmara ee isku dayey inuu jebiyo go'doonkii saarnaa Gaza ayaa ka dhignaa mawjad iyo hir la degay xiriirka Turkiga Israa'iil, iyadoo Israa'iil ay weerartay markabkaasi kuna weerartay biyaha caalamiga, welibana ku dishay 9 ka mid ahaa howlwadeennadii markabka Turkiga ahaa iyo qolyo kale oo waddamo kale kasoo kala jeeda. Erdogan ayaa la kala baxay ereyadiisii kululaa ee ku socday Israa'iil, sidaasi oo kalena u yeertay safiirkii u fadhiyay Talaabiib, wuxuuna Israa'iil ugu baaqay arrimahan: in raaligelin deg dega Turkiga laga siiyo dilkii muwaadiniintiisa ee markabkaasi saarnaa. 2, in magdhow laga bixiyo dadkii laga laayay lana siiyo magdhowgaasi reerahooda. 3, go'doonka Gaza saaran gebi ahaanba laga qaado si shuruud la'aana. Israa'iil ayaa dhagaha ka furaysatay, sidaasi oo kale ismuugeysiisay dalabkii Turkiga ugu yimid, midaasi oo Turkiga ku qasabtay in xiriirkii kala dhexeeya gumaystaha ay hoos u dhigto, welibana halka ugu hooseysa. Heshiiskii militariga labada dhinac u dhexeeyey ayaa meesha ka baxay ka hor intaanan Talaabiib soo celin xiriirka labada dhinac kadib markii Netanyahu u cudur daartay Erdogan sannadkii 2013-kii, arrintaasi uu aqbalay hogaamiyaha Turkiga. Xiriirka labada daraf ayaa markaasi kadib noqday mid hagaagsan, sidaasi oo kalena gaaray halkii ugu saraysay. Isla sanadkaasi ayay Israa'iil ay bixisay 20 milyan oo magdhow ah oo dadkii ay ku laysay markabkii Marmara ee Turkiga uu lahaa. Balse mar kale ayuu haddana xiriirkii kacan ku fayay god dheer oo madow uu ku dhacay kadib markii Turkiga uu ka soo horjeestay diidmadii gumaystaha ay diideen in sare loo qaado aadaanka meelo badan oo ka mid a dhulka Israa'iil ay gumaysato, iyadoo labada dhinac ay isdhaafsadeen eedeymo badan, sidaasi oo kale safiiradooda u kala yeertay si xiriirkoodii markaan muddo 8 sano ah uu meesha ugu baxo. Duufaanta Aqsa, dhiiggii gubay Yuhuudda. Sanadkii 2020-ka Turkiga ayaa dadaal u galay inuu daaweeyo xiriirkii dhaawacyada badan ay ku yaalaan ee kala dhexeeya Israa'iil, isagoo intaa ay u dheer tahay inuu xiriir la sameeyo dowladaha ugu firfircoon ee mandiqadda. Labada dhinac, Turkiga iyo Israa'iil, ayaa isdhaafsaday arrimo isku soo dhowaansho tilmaamaya. Madaxweynaha gumaystaha ayaa booqday Ankara.
Iyadoo Talaabiib ay u diyaargaroobayso inay ku soo dhoweyso Erdogan dalkeeda, ayay kacday duufaantii Aqsa 7dii Oktoobar si ay u aasto xiriirkii halka lug ee ku taagnaa ee Turkiga Israa'iil u dhexeeyey. Israa'iil ayaa diblomaasiyiinteedii kala baxday Ankara iyadoo u baqaysa nabadgelyadooda. Sidaasi oo kale Turkiga ayaa u yeeray safiirkii u fadhiya Talaabiib, iyadoo falcelintu ay tahay diidmada ay Israa'iil ay diiday joojinta dagaalka ay Gaza ay ku hayso. Isbuucyo kadib dagaalkii Gaza ayaa Erdogan uu ku dhawaaqay in Xamaas ay tahay koox xoreyn ah oo dhulkeeda difaacanaysa, sidaasi oo kale aysan ahayn koox argagixisa. Wuxuu Israa'iil uu ku tilmaamay inay tahay cadow galay dembiyo waaweyn, wuxuuna ku goodiyey in si caalami ah loogu maxkamadayn doono arrintaasi. Balse xiriirka labada dhinac ayaa weli ka suulin inuu yahay midna mar hagaagaya marna hallaabaya. Kalsoonida burbursan ee baaba'day iyo isbeddelka duufaantii Aqsa ayaa aayaha mandaqadda saamaysay xiriirka labada dhinac. Saamaynta diblomaasiyadeed ee Turkiga iyo Israa'iil waa qiso saaxiibtinimo oo dhadhan cadaawadeed leh iyo sooyaal xiriireed oo aanan dhiman haddana noolayn.